Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulankoodii Khamiislaha ah, waxaana kulankan looga hadlayay maanta arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex jira. Shirka waxaa guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kasoo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin xubno ka socday wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaranka iyo heerarka ay mareysa canshuurta iibka tan iyo muddadii laga bilaabay ama la sameeyey, islamarkaana muddadaasi ay sameysay rawkac ballaaran. Golaha ayaana sidoo kale warbixin la xiriirtay ciidanka qaranka ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee Jubbada waa maamulka Jubbaland. Waxa ay ka dhageysteen wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona tilmaameen in ujeedka ciidanka loo geeyo uu yahay sida ay kula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaasi, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamadaasi, ciidamaduna ay ku sii siqi doonaan deegaanada kale ee ay la wareegayaan amnigeeda oo ay ka baxayaan ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Kenya ugu horeeyaan oo deegaanada Jubbooyinka si weyn u jooga. Waxaa sidoo kale shirkaani lagu soo bandhigay oo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya kusoo bandhigtay golaha warbixin la xiriirta ama ay ka siisay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 oo ay diyaarinayso ama diyaarintiisu ay socoto muddo sanad ku dhow, haddana ay marayso heer gabagaba ah, kaasoo dhaqan geli doona sanadka 2025, islamarkaasna bedeli doona qorshaha horumarinta qaranka. Shirkan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland si weyn maalmihii u dambeysay ahayd mid u kacsan, waxaana dowladdu ay ciidamo geysay Raaskambooni sida ay dad badan ay ka warqabaan ama baraha bulshada inta badan ba ay ahayd kuwa ugu horreeya ee haystay ama wararka ugu horreeya ee haystay maalmihii ama isbuucyadii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xukuumaddiisu khilaaf xoogan oo kala dhexeeya sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shirkan shir guddoomiyey, iyadoona wasaaradda amniga gudaha laga dhageystay warbixinadan la xiriiray ciidamadan la geeyey halkaasi oo maamulka Jubbaland horey u sheegeen in duulaan ay dowladda ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland. Hase yeeshee wasaaradda amniga gudaha waxa ay arrintaasi ku tilmaantay inay wax kama jiraan tahay, isla markaana ciidamada halkaasi loo geystay ula wareegaan deegaanada ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo ciidamada dowladda Kenya ugu horeeyaan. Sidoo kale xaaladda deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamada la geeyey si weyn u kacsaneed, waxaana laga dareemayay saansaan dagaal. Hase yeeshee arrintaasi ilaa iyo haatan ma dhicin ama arrintii la filinayo ku aadan in weeraro ay ka dhacaan ama dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaco. Qaar ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo sheegeen in loo soo diray inay dagaal ku qaadaan ciidamada dowladda ayaana dhankooda ku biiray, waxaana maalintii shalay halkaasi lagu sameeyey diiwaangelin, iyadoona lagu wado in la qarameeyo, isla markaana la geeyey magaalada Muqdisho oo horey loo geeyey ciidamadii kale iyaga ka horreeyey.